إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى waxaa weeyaan dhallinyaradu waxay u soo qoreen mowduuca guurka. Kolley run ahaantii waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dhallinyaradana u baahan gabdhaha iyo wiilashaba in lagala hadlo. Waxaan ognahay run ahaantii dhallinyarada waxaa weeye waxaan rajaynaya inay fadhiistaan, dhegaystaan insha Allahu kelimada, buuqan aad yaraysaan, si fiican aan isu dhegaysana insha Allah. Waxaa weeyaan mujtamaca iyo bulshada Soomaalida ee soo guuray ee meeshan iyada yimid, ee macnaha qurbahan isaga ah waddamada westernka yimid sida Yurub iyo Maraykankaba, jiilkii hore markii laga reebo jiilkan cusub ee hadda soo kacay, guurku wuu ku yar yahay, aad iyo aad buu u yar yahay wax guursanayo. Waxaadna mooddaa dhaqanka Maraykanka ee waddankan ka jira amaba Yurub ka jira in uu si tartiib tartiib ah uu carruurteenna iyo da'da cusub ee soo koraysa uu u sii gelahayo. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaalaa inaan baraarujinno dhallinyarada, midkii awood u leh inuu guursado inuu guursado, oo arrinkaa isaga ah inay sunno tahay aan dareensiino nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay tahay shay muhiim ah oo uu ku badbaadahayo, diintiisa ku badbaadinaya inay tahay. Arrintaas iyada ah baan ka hadli doonnaa. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey arrinkan isaga ee guurka ayaan ka hadli doonnaa. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ku iman kara qofka guurka ka tegey ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonnaa caqabadaha laga yaabo qofku inay hor istaagaan guurka damacsan dhallinyarada, gaar ahaan culayska laga yaabo inay ku tahay ay ka fikirayaan arrinkaa isaga ah. Qodobadaas iyadaan dul istaagi doonnaa. Intaana gelin mowduuca, waxaan jeclahay hal su'aalahan weydiin doona dhammaan gabdhaha iyo wiilashaba. Su'aashaas iyadaa waxaa weeyaan tirakoob rasmi ah oo inta meeshan joogta dhallinyaro ahaan, maadaama majority-ga ay dhallinyaro yihiin, su'aal baan weydiinayaa keliya. Waxay su'aashaasi tahay oo dhammaan weydiinayaa si aan u ogaana dhammaanteen meesha uu marahayo guurka bulshadan iyada ah, inay meel sare tahay iyo inay meel hoose tahay ayaan ogaanaynaa. Tirakoob rasmi ah ama ixsaa'iyaad waxa lagu magacaabo ayaan uga jeedaa arrintaas iyada ah. Waxaan codsanayaa 18 wixii ka weyn ee dhallinyarada ah oo guurka aan guursanin gacanta inuu taagaan jecla. 18 wixii ka weyn, gabdhaha iyo wiilashaba, gacanta kor u qaada, laakiin gacmihiina hoosa u dhigina. Xishood ma ahan, waa xaqiiqa, yaana isisirin, xaqiiqaan u baahannahay. Gacanta kor taaga walaalayaal. Horta wiilasha kor taaga, waa cabsanaysaan baan, xishood ma ahan, waa wax xaqiiqa ah dhab. Waxaa weeye inaan si fiican u ogaana rabnaa. Gabdhaha sidoo kaleento waxaa weeyaan gacanta inaad taagtaan baan jecel lahay. Haddii aad gacmaha demisaan, waxaa weeye waa mushkila aad qaranaysaan. Walaalaha, khayr Allah idin siiyo. Wiilasha waxaa weeyaan iska dejiya gacanta. Waxaa guursaday ayaa waxaan rabaa inay gacanta taagaan bas. Hadda intaa da'da waxa ka weyn, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, ninkaa dambe. Tirakoobka rasmiga ah Gabdhaha waxaan malinaya way xishoonayaan, wax gacanta taagaya ma lahan, laakiin waxaa weeye waa xaqiiqo jirta weeyaan. Waa tirakoob rasmi ah ood ku ogaan kartaan 15 ilaa 20 ugu badnaan, haddii aan shan kale ku daro, yaa ragga gacanta ka taagta meesha fadhiya. Taqriiban 25 ba ka soo qaad, waxaana fadhida rag aan ka yarayn 100 ka yarayn. Arrintaas iyada waxay ku tusinaysaa darajada guurka inuu aad iyo aad u hooseeyo. Ikhwaani, cilladda maxaa keenay? Welibana musiibada jirta, gabdhaha dhinaca fadhiya, wiilasha dhinaca fadhiya oo maaragtay magaaladaa wada jooga oo aan isguursanayn, dhibaatada ka imaan karta maxay tahay? Waad garanaysaan arrintaas iyada haddii laidin weydiiyo. Run ahaantii, qofka dhallinyarada ah khariisaa Ilaahay ku abuuray, awood buu leeyahay gooni ah oo ka badan odayaasha midda ku jirta. Haddii awooddaas iyada ah si sharci ah meeshii loogu talagalay aana maaragtay loogu wajihin, dhibaatada ka iman doonta waa iska garan karaysaan. Ikhwaani, marka mawduuca guurka ayaan guda gelayaa, dhallinyarada anigoo maaragtay insha Allah xusuusin doona nusuusta diiniga. Waxa weeyaan marka hore waxaa weeye guur maxaa la yidhaahdaa? Af Soomaaliga guur waxaa weeye haddii aan fiirno carabi u noqon mahayo. Af Soomaali carabi markii la zawj baa la yidhahdaa ama aziwaaj ama maaragtay aziwaaj macnahu noqonaya guurku noqonaya. Annikaax haddii la yidhahdo waa laga hadli karaa. Ingiliishka haddii marriage la yidhaahdo, waad haddaad fiiriso micno gooni ku siinaya. Guur af Soomaaliga markaan fiiriyey anigu micno i siiyey laba qof oo midba meel deganaa oo isu soo guurtay oo wada degtay, hal qofa noqotay ayaa ii soo baxaysa. Waa xaqiiqada jirta, waa sidaas iyadaa wey. Waxaana weeyaan markaad u noqoto tacriifyada kaleento sidaas iyada ayuu waafaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeyaan markuu ka hadlaya labada qof wuxuu ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Labadaa qof hal qof ay noqonayaan markaas iyada way midoobahayaan, indimaaj baa imanaya. Marka guurku, kelimatu guur haddaan tacriif ahaan ka bixinno, sidaas iyada ayuu noqonaya. Guurku waxa weeyaan wuxuu dhallinyarada u yahay iyo dhammaan qofka muuminka ahba xisni ama dhufays ama wax ilaalinhayo oo ka ilaalinhayo macnaha dhibaato iyo maaragtay ummad kale inuu dhib kale uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa khilaafo ayuu maaragtay xisni uga noqonaya. Waa macnaha xirsi buu u noqonaya, wax ilaalinayuu noqonaya. Qofka diintiisa nisfu diin weeyaan baa la yidhaha haddii qofku uu guursado, waayo inta kaleento ee u dhiman inuu dhammaystiran baa loo baahan yahay. Laakiin diinta haddii maaragtay qofkii uusan macnaha waxaa weeyaan inxiraaf yar ku dhaco oo maanta ay zina ku dhacdo, qofka waxaa weeyaan meel xun buu tegaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan arrintaas iyada u fahanno. Indhaha hadday tahay indhalaabid buu helayaa qofku hadduu guursado, farjigiisa wuu xifdinayaa. Waxaa weeye wuxuu ka fogaanayaa mawaadinka oo dhibaatooyinka maaragtay waxyaabaha zinada iyo qurunka iyo waxa meesha lagu hayo dhan, oo mana baahan hayo inuu akhriyo qurunka maaragtay bugaagta iyo internetka iyo waxa o dhan inuu galo, lianna qofka uma baahnaba khariisada iyo shahwadan Ilahi subxaana wa tacaala uu ku beeray. Waxaa weeyaan haddii ay uu laga faaruqiyo qofka waxaa weeyaan wuxuu helayaa xasil ayuu helayaa. Laakiin intay shuxnadaas iyadaa ku jirto, dhibka isaga uu ku jiro, dhibaatada ka iman karaysa waad garan karaysaan wey. Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: cajibtu liman yabgii alghina walam yatasawaj, wallahu subxaanahu wa tacaala yaquulu in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadku sida badan guurka waxay uga cabsanayaan macnaha waxba ma haysto, guriga waxaan ku dhista ma haysto, arooska waxaan ku dhiga ma haysto. Arrintaas iyada ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waankixuu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. U guuriya kuwa aan lahayn xaasaska lahayn, gabdhi iyo wiilal waxay noqdaanba. Waa amar Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu amrayo.
Dadka wulaatul umuurka ah, hooyooyinka iyo aabbahaba waa la amraya inay u guriyaan gabdhahooda, inay u guriyaan wiilashooda, inay u guriyaan haddii ay gaaraan da'dii ziwaajka ay gaaraan. Amarka isaga marka waxaa weeye waalidku in uu ilmihiisa uu hadduu guur la yimaado ka hor yimaado iska daaye, isaga waxaa la amray inuu u guriyo la amray, lianna adigaa mas-uulka ah qofkan isagaa shilinkaad haysata waa inaad ku dejiso ood ugu guuriso wey. Dhinaca kale markaan fiirino, ilmaha adiga xaqa isaga uu kugu leeyahay saasa, dhinaca kaleba asaga maarata xoolihiisa iyo hantidiisa adigaa leh. Waajib bayna ku noqonaysaa adiga inuu maaragtay ku nafaqeeyo markuu wax haysto, inuu maaragtay hantidiisa iyo xoolihiisa uusan kaa hagran. Adiguna sidoo kale ayaa lagaga baahan yahay inaad arrintaas iyada ku dhaqaaqdo. Marka hodantinimadu waxay imanaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlihi. Haddii ay yihiin kuwa fuqara waxba haysanin, Ilahay baa hodansiinaya. Ikhwaani, waxaa jirta qofka arrintaas rabo inuu tijaabiyo ha tijaabiyo. Dad badan oo practical arrintaa u ogaadayna way jiraan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka guursaday anasagoo anoo waxba haysanin, anigoon shilin ii dambaynin baan guursaday, xoolo iyo hanti kalena aanay iga dambaynin. Maalinkii aan guri galay lacag socota ay soo gashay. Waa wax aan uga ogaaday aniga oo tib maaragtay waaqica oo aniga naftayda aan ka warramahay. Xamar baan deganaa, Bakaaraha meesha la yidhaahdo baan isaga deganaa. Subaxii wax shaqaa lama hayo. Xaqiiqatan misaal ahaan baan soo qaadanayaa, Barakaad oo markaa la furay baa lacag socoto xawaaladda maarata laga soo dhigay oo iska cusub oo guri dabaqoo maarata meel marka xafiiska horreeya laga bilaabaya. Macnaha miihaal ahaan baa idin soo qabanaya, biil socdoo joogta ii furmayba aan awal haysaninba. Ma garanaysaa? Irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu kuu furaya. Waxaad ogaataan qof kasta markuu guursado xaalkiisu wuu isbeddelaa, nolosha waa isbeddeshaa. Dhaqaalo uusan haysanin, gaari uusan haysanin, hanti baa soo gelaysaba. Qofkii isaga ahaa ee iskaabulada ahaa, kaala ima guriga imaad leedahay, een xaaska haysanin, adigaa marti qaadahaya, adigaa dhaqaalaynhaya, gurigaadiibuu ku noolaanhaya, adigaa right siinhaya. Laakiin kii kale sidiibu weli ku jira, dhibkiibu ku jira. Ninka xaaska yeeshayna Ilaahay subxaana wa tacala markii faraj buu furaya. Marka arrintaas iyada ah waa arrin xaqiiqo ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiista waa ku caddahay, qofka uu guursada saddex Ilaahay baa kaalmaynaya: qofka mujaahidka fii sabiilillaahi, mukaatibka, iyo qofka annaakixu, midka u guursaday isticfaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaado, ma garanaysaaye, fitnada inuu kaga badbaado qofka u guursadayna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa ayay ku caddahay. Ikhwaani, waxaa weeye waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inaysan arrintaas iyada ka cabsanin. Run ahaantii guurku waxaa weeyaan isagana aan aad iyo aad u mudan inaan ka hadalno. Haddii aadan guursanin waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo, aad zina ku dhacdo. Taas iyada ah waqtiga aad iyo aad iigu yar, mawduuca uu dher yahay, laakiin waxaad ogaataa ziwaajku inuu yahay waddada keliya ee sharciga ah ee guri lagu dhisi karo, lagu aasaasi karahayo, ee macnaha calaaqada saxda ah ee loogu talagalay laba qof inay ku wada noolaadaan ee rag iyo dumarka ah. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala khariisa oo uu beeray inay dumarka iyo raggu isu iishaan oo mid walba mid kale uu u iisho. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, laakiin ma ahan wax ka baxsan sharciga Ilaahay subxaana wa tacala uu baneeyey inay ku dhacdo. Hadday ku dhacdo waxay noqonaysaa sharciga Islaamka xad buu u yeelay, min kabaa'ir alismi bay noqonaysaa, dembiyada waaweyn bay noqonaysaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka carooday noqonaysaa. Islaamkuna wuxuu ku xukumay, waad ogtihiin, qofka maaragtay horey u guursaday xukumkiisa inuu rajmi yahay, dhagax lagu dilahayo, kii kalena inay tahay xad in lagu oogo lagana caydhiyo meeshaas iyadoo dembigu ku sameeyey. Haddiiba haddaba markaas iyada Islaamku uu sidaa u xadeeyey, haddaad maalin walba ku dhex jirto ka warran, ka warran haddaad maalin walba ku dhex jirto. Dadku say u sahladeen xuduudda way tallaabeen ilaa hada alxad, dhagax baa lagu dilaya qofka isagoo nool caadi ilaa uu ka dhinto. Waxaas waxaa weeyaan Islaamku wuxuu sameeyey dib inaan loo samaynin, lianna ansaabtii baa isku darsamaysaa. Adi markaad qof nin xaaskiisa aad u tagto ood la kulanto, bal u fiirso macnaha halka maxaa ka imaanaya? Ilmahan ninka isaga ah ilmuhuusa dhalin baa meesha ka soo baxaya. Ansaabtii baa isku darsamaysa. Sharciga Islaamka maxaad u malaynaysaa xaddan iyada qofka waxaa loogu talagalay inuusi dib qof Islaamka oga maarta u samayn arrintaa u samaynin. Waad arkaysaan Soomaaliya hadda qof la xadayo, laakiin Maraykanka ku arki maysaan, TV gaad meesha ka daawan kartaan baa laga yaaba. Ikhwaani, calaaqadaas iyada marka waxaa weeyaan Waa inaad saa u ogaataan inay muxaram tahay, Ilahi subxana wa tacaala xarimay, xaddaas iyadan ay leedahay. Xataa diintu islaamku waxay xarimtay wax kasta oo keeni karahaya inay zina dhacdo. Arrintaas iyadaa maaragtay wax kasta uu yeedhaya, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo. Xataa Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi dumarku yaysan codkooda u jilcinin ragga, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufan. Micnaha Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Hadalkooda yaysan dabcinin, aynu isu dabcinin ragga. Oo markaa ninkii guri iyo damac markaa qofkii intuu ka galo ku dhaco markaa. Idan marka waxaad garanaysaa inuu islaamka meel fog uu gaarsiiyey wey. Fasaluuhunna min waraa'i xijaabin. Maxaad ka weydiinaysaa haddaad la hadlayso macnaha xijaab gadaashiisa? Macnaha u fiirso, macnaa wax walba waa laga hortegay wey. Ikhtilaadka in la isku darsamo, inuu gabadha aad meel guri adiga iyada wada fadhiistaan oo khalwo aad u wada fadhiistaan, intuba waa mamnuuc weeyaan. Waad garan kartaa marka calaaqadaas iyada ah sida loo adkeeyey marka, ma garanaysaa? Islaamku wuxuu boorriyey, aad iyo aad u boorriyey in ay guursadaan dadka dhallinyarada shabaabka ah. Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiiska Ibn Mascuud: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu axsanu lilfarj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, faman lam yastadif calayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Xadiisku saasuu ahaa. Waxaa weeyaan dhallinyarada waxaa la amray inay guursadaan. Xadiiska isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhallinyaradu ha guursadeen. Waa gooni ahaan maxaa loo amray baa la yidhi dhallinyarada iyo macshara shabaab? Dhallinyarada gooni maxaa loogu sheegay halkan oo odayaasha loogu xusi waayo? Li'anna quwadda iyaga ayay ku jirtaa, iyaga ayaa halis u ah inay ku dhacaan haddii maaragtay arrintaas aysan la imaanin xaaraan ku dhacaan. Ninka odayga ah waxaa weeyaan quwaddaas iyadaa way ka tagtay, laakiin dadka dhallinyarada ay arrintaa iyadaa ku jirtaa wey. Haddaba xadiiska isaga waxaa weeyaan Cabdullahi ibn Mascuud saan filahayo ayaa waxaa yidhi Cithmaan baa la kulma la yidhi. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi: Cithmaanow, gabarh yar oo jaariye ama ku guurinaa oo ku xusuusisa buu yidhi wakhtigii zamankii hore ku xusuusisa. Waa nin odaya markaa isaga oo dhacay. Markaasuu ku yidhi haddaad saa tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam sidanuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Bal u fiirsa markaa odayaashu marka qudhigoodu inay guursadaan kama marna meeshu, laakiin dhallinyarada ayay mas-uuliyadda ku dhacaysaa wey. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii ambiyada dhammaantood. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Waa sunnadaas iyada ah, qofkii ku dayda ambiyadana macnaha wuu hanuunayaa weeyaan, wuu hanuunayaa qofkii sunnada nabiga ambiyada raaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Ayuub uu warinayo wuxuu leeyahay radia allahu canhu: arbacun min sunani lmursaliin. Isagana afar sunnada waxay ka mid tahay ambiyada: alxayaa, xishoodka; atacatur, in barafuunka maarata la ismariyo; asiwaak, cadayga; iyo annikaax, iyo guurka. Markaasi waxaad garan kartaa inay tahay sunnada ambiyada. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay aayatun, inay tahay guurku inuu aaya yahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aaya buu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay inuu yahay. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, naftiinna inuu ka abuuray aswaaj inuu ka abuuray. Waxaa la yidhi halkan iyada macnaha markay culamadu fasirayaan waxay leeyihiin se macnaha arrinka isaga maxaa weeyaan, maxay tahay arrinta ku jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray nafteenna, inuu aswaaj ka abuuray? Saan ognahay dumarku waxaa weeyaan waa shaqaa'iqu rijaal. Waxaa weeyaan Aadam Ilaahay subxaana wa taala markuu abuuray kadib Xaawo ayuu feedhiisa ka abuuray bidix. Raggu hadda feedhaa bidix way laayihiin, haweenkuna way u kamilan tahay, way u dhammaystiran tahay. Hadda dhakhaatiirtu markii ay fiirinayaan baa la yidhi ilmahan inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay, waxaa weeyaan waxa keliya ee marka u horreysa ka hubsan karaan shaki gelaynin waa feedhaas iyada ah, lianna ilmuhu waxaa weeyaan si kale laguma ogaan karaya laga yaaba. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi kamuusan abuurin Xaawo, jin kamuusan abuurin, kama uusan abuurin xayawaan kale, kamuusan abuurin bani aadamkii nafsuhu oo abuuray buu iyo feedhiisii ka sii abuuray. Marka waa gallad Ilahay subxaana wa tacaala u galay weeyaan. Haddii waxaa la yidhi aysan dhacdeen arrintaas iyada, waxaa iman lahayd in aysan dhacdeen ulfa iyo raxmo iyo isu soo dhowaansho inaysan imaateen, lianna waxay noqon lahayn laba makhluuq oo kala duwan bay noqon lahayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrintaas iyada ah: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay markaas wuxuu dhigay dhexdiinna jacayl ama kalgacal iyo naxariis buu Ilahi subxana wa tacala dhexdiina dhigay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay Nicma iyo gallad inay tahay guurkan isaga ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alayibaat." Macnaha sidoo kale aayadda qaybtooda hore tii hore ayay la mid tahay, laakiin waxay dheer tahay "wajacala lakum min aswaajikum", aswaajtiina Ilaahay wuxuu idinka siiyey baniina, wiilal, awlaad buu idinka siiyey, iyo waxafadatan, wiilkiina wiilkiisa ama ilmihiinna ilmihii u dhalay wey. Waxaa weeyaan aad iyo aad ilmahaaga waxaad ka jeceshahay midku ilmahaaga dhalay, soo maaha? Xafada ayaa lagu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan waa nicmo gooni ah. Ikhwaani, guurka xikmad baa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dareensiiyo. Xikmad badan baa ku jirta. Waqtiga inkastoon igu fillayn, run ahaantii qofkii guursaday baa dareemahaya, qofkaan guursaninna waxba kama oga. Waxaa weeye inaad insha Allahu tacaala qofka xoogaa dareenkiisu uu dansan yahayna ha kaco oo maaragtay ha tooso, kii kalena ha guursadaan leena. Ilan xoogaa waxaa weeye waxaa la yidhahdaa khariisa qofka waxaa ku jirta jiiftaa ku jirta in la toosiyo u baahan. Taas iyada marka waxaan uga jeedaa inay maaragtay guurku ay tahay daruuri ay tahay. Walaal, haddaad maaragtay ay kugu jirto arrintaas iyada ah oo dareenkaagu uu maaragtay marba uu guura maaragtay aad kugu jirto, guursaan kulena ha dib dhiganin, waqtigaagana dib ha isaga dayicin. Xikmadda ku jirta Ilahi subxana wa tacala waxaa ka mid ah, aad iyo aad bay isaga badan tahay, qodob qodob baan ka soo qaadanaya. Takhiiru lumma ayaa ku jirta. Ummaddan iyada islaamka in la badiyo ayaa ku jirta. Qofku haddii uusan guur dhicin, ummaddu way baaba'aysaa. Ummadda islaamka maanta markii dowla islaamka laga hadlayo, waddamada islaamka waxaa la yidhahdaa waxaa ugu badan jiilka soo koraya ugu badan. Markii dowladaha Yurub laga hadlayo iyo Maraykanka iyo dhulkan iyana dadka waaweyn baa u badan. Ixsaa'iyaad ama tirakoob aan akhrinayay oo Maraykanka oo guurka ku saabsan, 104 milyan ayaana yaan guursanin baa la yidhi hadda yaa single ah oo maaragtay 18 inta ka weyn ah. 104 milyan 2008 kii bay ahayd baa la yidhi ixsaa'iyaadkaas hadda markaan akhrinayay. 104 milyan bal u fiirso. Micnaha waxaa weeyaan imisaa ku nool bikhayri sharcin oo guur la'aan ku nool? Ilaa 12 milyan baan u malaynaya meeshaan akhrinay oo way iska wada nool yihiin. Macnaha ma jirto wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa jiilkeenna hadda soo kacaya dhibkaasoo kale ayaa ku soo socda haddaana gaarin hadda. Waayo nin waliba waxaa weeye guriga waa u buuxa, ciyaal baa u buuxa, dadka waaweyn waa fara ku tiris, dhallinyaro yar yara inoo wada joogta oo soo kacaysa. Haddaba guurka waxaa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaan arrintaas iyadaa samayno. Ilahi subxana wa taala amarkiisii baad qaadanaysaa, waana amar waxaan liibaan baa ku jirta arrinkaa isaga ah. Qodobada waxaa ka mid ah xikmadda aan soo qaadanayno nikaaxu alxifaad cala nawci alinsaani, insaanka bani aadamka in uu maaragtay istimraariya sameeyo oo uu kusii macnaha adduunyadan iyada camiro oo uu sii jiro, guurka ayaa maaragtay asaasi u ah. Haddii uusan guur jirin oo labada jinsi Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ayuu ka beerayaa maaragtay ilmahee, arrintaas iyadaa la raacin, waxaa weeye dhibaatada macnata way imanaysaa, mujtamac iyo bulshadana waa baaba'aya. Hadda ka soo qaad waddanka aan ku noolahay, waxaad arkaysaan waxa la yidhaahdo lesbianka iyo maaragtay nimanka kuwan kalente geyga iyo waxaan o dhan ba hadda iyo maaragtay aad iyo aad ugu sii badanhaya. Laakiin mujtamaca haddii ay nisba haaf haaf noqdaan, maxaad u malaynaysaa? Amaba ay u bataanba, dee mujtamacan isagaa qarni kadib ma jiraayo, wey waa baaba'ayaa weeyaan. Runtii waxa weeye arrin loo baahan yahay in aan arrintaas iyada ahna ku baraarugno oo maaragtay ay istimraariyada insaankan isaga ah iyo khaliifada Ilahi subxana wa tacala dhulkan uu ka dhigay inay tahay arrintaas iyada inay maaragtay dariiqada keliya ay ku istimraari karta inay tahay. Waxaa ka mid ah salaamatu lmujtamic, bulshada waxaa weeyaan inay ka nabad gasho min alinxilaali walfasaadi alijtimaaciyi walitisaal almuxaram. Haddii aysan dhicin guur, waxaa imanaya inxilaal baa imanaya akhlaaqi ah, oo dadkii inay maaragtay dhaqankii fiicnaa iyo wixii o dhan ka tagaan baa imanaya, oo waxa xumaha ay u siibtaan maalinba maalin ka dambaysa. Waayo waxaa weeye dadkan isaga ah guurkii way ka tageen. Guurkii markay ka tageenna waxaa weeyaan ninkii naagta waa wada nool yihiin, ilmo khayri sharci ah la dhalahaya, ilmo khayri sharci ah yaa la wada haystaa. Laba ilmoodoo nin Soomaaliya uu naag caddaana ka dhalayba ayaan dhaweyta meel iigu soo gashay. Soomaalida dhexdeeda way yaa maaragtay yaa qaadatay dhaqanka oo xaqiiqo indhahayga saaray aniga. Maxaad u malaynaysaa? Way buuxaan wey, state kasta wuu buuxaa, waana joogaan. Marka ikhwaani, dhaqanka waa laga sii tegayaa. Wuxuu u baahan yahay in laydinku baraarujiyo guurka arrinkaa isaga ah. 5 minit baa ku hadhay buu wadaadku leeyahay. Jazaa Allah khayran. Waxaa weeyaan kolley waxaan u malaynaya waqtigaa ku yar. Arrinkaa isaga ah waxaa weeyaan haddii ay timaadaa la yidhi Itisaal hayru muxarama dhibaatada ka imaan karta waxaa ka mid ah cudurrada hadda maaragtay adduunka maaragtay qabsaday oo uu aidiska ka mid yahay ayaa ka dhalanhaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen hal qof oo dumar ah oo zaaniyad ah oo maaragtay meel u furan yahay baa intaasoo nin baa yaa maaragtay yaa meesha gelaysa. Markaasaa waxaa ka imanaya cudur Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu ku ciqaabayo. Nin baa nin kale maaragtay waxaa weeyaan meel aan loogu talagelin baa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u samaynin baa isticmaalahaya. Waxaa ka imanaya cudur iyo virus iyo wax lamida maaragtay Ilahi subxaanahu wa tacaala aysan damin karin, dawana u helin baa ka imanaya. Marka itisaalka oo muxaramka ah dhibaatada uu keeni kara mujtamaca iyo bulshada waxaa weeye waxay kaga badbaadi karaan guurka inuu maaragtay dhaco saxda ah. Waxaa ka mid ah inuu maaragtay guurku uu yahay xikmadda ku jirta asakan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay litaskunuu ilayha, inaad maaragtay guurka isaga ah inay ku jirto xasil inuu ku jiro qofka. Waxaa la yidhi ninka markuu guriga intuu ka taga soo shaqeeyo oo uu maaragtay guriga ku soo noqdo isagoo daalan oo munhamigu imanaya guriga, waxaa la yidhi markuu guriga soo galo oo carruurtiisii iyo reerkii uu ka soo horbaxo, daalkan uu ka tegaya firaashka markuu socdo. Gabadhuna waxaa la yidhi waa sidoo kaleento, markay soo daasho guriga soo gasho oo reerkii iyo odaygii iyo carruurtii ay u timaado, daalkan uu ka tegaya. Waa naxariis Ilahi subxaana wa tacaala. Sakan baa ku jira, naxariis baa ku jirta. Waa wax gooni ah oo dadku aysan dareemaynin, laakiin qofkaan xaas lahayn oo guri cidlaa jooga maxaa haysta? Cidlada dhibka ay leedahay waad garan kartaan. Marka waad garan karaysaa qofka isaga ah wax ma garanaysaaayay guri usii hagaajiyey jirin, wax cunto u hagaajiyey jirin, isaga maaragtay waxaa weeye shaarka wax ka dhaqay jirin, meeshuu gurigu soo galay waa rafaadsan yahay. Marka insha Allahu waxaa weeyaan arrintaas iyadaa maaragtay tafaasiil badan kama sii bixin karno. Marka inaan arrintaas iyada aan ka gudbaa fiican mawaadiicda isaga ah. Waxaan soo qaadanaya xoogaa dhibaatooyinka ay macnaha leedahay dadka amaba maaragtay aan ka gudbo caqabadaha aan wax yar ka taabto. Waxaa laga yaabaa minad igu filan inaan haysanin. Caqabadaha hortaagan dhallinyarada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah takaaliif aad iyo aad u fara badan oo guurka uu ku kalifayo, taas iyada oo aysan iska kaalmaysanaynin dadku sida badan. Arrinta takaaliifta ah ee sida badan waxaa la yidhi ka imanaysaa markii uu caqdiga dhacayo, xafladda arooska, iyadoo inta ay sii dheer tahay, Soomaalidu sii dheer tahay in dad heesaya lasoo kareeyo, tobannaan kun oo doolar lagu kharash gareeyo, huteello qaali ah la dego. Qofka guurka markaa caqabadda maaragtay koowaad wey arrintaas iyada wax hor istaaga wey. Dembiga ka imaanaya iska dhaaf, caqabad ardadii dhallinyarada ahee masaakiinta ee guursan lahayd bay ku noqotay arrintaas iyada. Waa arrin maaragtay dhaqaalaha xaggiisa oo aad iyo aad loo baahan yahay in lagu baraarugo. Dhinaca kale meherka ayaa aad iyo aad loo qaliyey. Dad badan baa ka sheegtay oo arrintaas iyada ahna ay tahay ninkan gabadha hadduu furo, macnaha waxaa weeye arrintan iyada maarata in maarata lagu xidho ka soo qaadoo kale ma ahan. Waxay arrintaa dadku hilmaansiisay baa la yidhi markii ay adduunya ku fikiraan weya wax maadi ah. Waxaa weeyaan diintii loo dooran lahaa qofka muslimka ah ayay halmaansiiyey dhaqankii wanaagsanaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii idin yimaado qof diintiisa raalli laga yahay, khuluqdiisa raalli laga yahay, u guuriya. Amar baa lagu saaray. Adiga waxaa leeyahay ninkan isaga yaa waaye, waa ree hebel, waa ree hebel, isma guursano. Haye, gabadhaadii maalinka dambe nin madow ah wata oo baabuurka ku wata. Sidoo kaleento hooyooyinka caqabad wey soo tadakhula markii guurka uu dhaco ama markii labadii qof ay iswaafaqaan, gabadhii wiilkii. Waxaa weeyaan shuruud iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo fara badan bay ku xidhaan. Waxaa loo baahan yahay arrintaas iyada, caqabadahaas iyaga in lagu baraarugo oo layska ilaaliyo wixii dhib eh keeni kara oo tanfiir qofkii isaga ahaa ee guurka iyo maaragtay hamigiisu ahaa inuu ka cararo keeni karaysa. Waxaa laga yaabaa cawaaqibta inay caqabadaha inay ka mid tahay daraaso. Anugu daraasaan dhigtaa, hadda guur ma guursan karo. Waxaa la yidhi jaamacadaha kuwa isla fadhiya ee labada kursi isku xigta fadhiya, waaqic ahaan waxaa loo arkay kan xaaska leh ayaa ka sarreeya kan kalenta xaaska lahayn. Waa arrin maaragtay la ogaaday xaqiiqa ah. Waxaa lagu leeyahay haddii aysan dhib iyo mushkila markaas jirin oo xaasku ama maaragtay ninkuba uusan ahayn mid iska qallafsan oo noloshu ay degan tahay, dabcan ascadu naas waxaa la yidhahdaa dadka ugu maaragtay waxaysan xataa khilaafka uu ka yimaada guriga oo waxaan iskhilaafayna ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi kan kursiga isla fadhiyaan kana maaragtay yaa mararka qaarkood la arkay baa la yidhi ka waxaysan yahay. Marka waxaa la leeyahay qofku guurku arrintaas iyadaana xujo maahan baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada qaarkood khajal waxa la yidhahda caqabadda waxaa lagu daray in uu ninkii dhallinyarada ahaa guriga u baahan yahay, laakiin abihii hooyadii buu ka xishoonaya inuu u sheego.
Ma yaqaana xataa qaarkood maaragtay dee gabdhihii si itisaal iyo xiriir oola sameeyaan, odaygii inuu caawiyo diyaar uma. Caqabadahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dacfu lwaasici diini, diintii iyo dhaqankii baa maaragtay waxaa weeye daciifa. Akhi, insha Allah waa bas weeye, waan soo gabagabaynaya. Marka jazakum Allahu khayran walaalka maaragtay tobanka maaragtay soo gudbi insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waxaa weeyaan hal midaan idin dardaarmayaa: caawa meesha inaadan ka dhalmanin idinkoo gabdhaha wax ka helin, iyaguna ay ragga wax ka helin insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran.